Dalka Guinea ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhimashada ka dhacday studio ciyaar lagu daawanayay ay sii badatay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Amadou Oury Bah ayaa sheegay in la bilaabi doono baadhitaano ku aadan kadib markii dad 60 kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen habeenkii ay habeen hore oo ay soo gelaysay markaasi, ama xalay oo ay soo gelaysay markaasi Talaado, habeenkii Isniinta ah, dadka isku buurtay halkaasi. Dad aada badan ayaa ciyaarta daawanayay, laakiinse qaabka dadka loo sii daayay iyo qaabka ay dadku u socdeen ayaa keenay inay dadku isbuurtaan, isjiiraan, dabadeedna ay dhintaan. Judhii u horeysayba 56, halka la sheegay kuwa dad inta ku dhowna ay markaasi ay sakaraad yihiin, halka kuwo badan oo kalena ay dhaawacmeen, iyadoo dhimashada lagu tilmaamay tii ugu darreed. Dhimashada ayaa ka dhacday magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Guinea ee dhinaca markaasi ku taala, magaalada labaad ee caasimadda u jirta dhe 50 ilaa iyo 570 ee loo yaqaano Serekori, caasimada Conakry ee intaas u jirta dalkan Guinea. Conakry ayaa loo yaqaana. Islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaare Amadou Oury Bah uu ku tilmaamay in baaritaanka durbaba la bilaabay. Isburashada ayaa marar badan waxay keentaa inay dhimashadu isaas noqoto. Ku dhawaad 100 ayaa dadka qaarkood kaga dayriyeen in dhimashadu jidhii horeysayba gaadhay, ayadoo dadka qaarkood qabatooyin kuwa kale ay burbureen. Taliyaha wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey in dhaqanka ay xukuumadda Netanyahu ee dalkiisu ay ku dhaqmayso ay tahay burburinta iyo samata iyo baabi'inta qoysaska dadka reer Falastiin iyo qabaa'il dhan oo la tirtirayo ay tahay dambiye aada waaweyn. Sarkaalkii ugu sarreeyey ayuu noqonayaa oo markii labaad arrintaasi ku celiya. Moshe Ya'alon ayaa ku tilmaamay inay tani tahay arrin uu ugu yeedhay mid aada xun. Saddex markaasi 30 sannadood ayuu ninkaasi wasaaradda iyo ciidanka difaaca Israel uu ku jiray, wuxuuna sheegay in qaabkan ay wax u dhacayaan oo dhan ay muujinayso. Mar ayuu ahaa taliyihii ciidanka loogu kalsoonida badan ee Israa'iil ee Sayeret Matkal loo yaqaanay, oo kamid ah ciidamada commandosta ee qeybta ugu sii halista badan, wuxuuna ku tilmaamay in waxa uu arko oo dhan ay tahay dhulboob, furasho, in dhulka la furto, iyo wuxuu ugu yeedhay markaas qaadasho qabaa'il dhan oo la tirtirayo iyo qoysas dhan, taasna ay tahay dembi aad iyo aad u foolxun. Isagoo la hadlayay TV-ga loo yaqaan Democrat TV ee Israa'iil ayuu Ya'alon waxa uu sheegay inuu dhaqanka noocaas oo kale Israa'iil uu dhito xun u keeni doono. Wuxuu sheegay in kuwa hadeerta caatifadu ay hogaaminayso aysan kasaynin waxa ay dhiteenayaan. Caatifad ayaa hadeerto inay wada hogaaminaysa, ayuu yidhi. Inagoo dhan waxaan leenahay aan hololobin layno Carabta, laakiinse waxa uu sheegay in Carabta iyo Israa'iiliyiintu ay ismuda doonaan, taasna ay keeni doonto dhito aad iyo aad. Oo waa maxay sidan wax loo wada, ayuu ku jawaabay isagoo waraysigiisa qeybtii labaad la soo daayay. Ayuu yihi: waa maxay waxaa ka dhacaya Beytlaaxiya? Ma waxay kula tahay Beytxanuun iyo Beytlaaxiya waxaa ka dhacaya Jabaaliya iyo dhinaca waqooyiga Qasa, bartamaha Qasa, ayuu yihi, inaysan dadku indhala ay yihiin oo indhabeel yihiin? Ma waxayse kula tahay maanta haddii dadka laafjigay inaysan imaan doonin, ayuu yihi, maalin ay aargoostaan? Waxa uu ka digay inay tani noqon doonto dhito aada u xun oo loo dhigay dadka, wuxuuna sheegay in qof kasta oo is yidhahda maantaad gacan sarreynta leedahay wax hololobi oo aan ka eegin mustaqbalka, isagana hadhowto taas iyo tuka daran ay ku dhici doonto. Tan ayaa timid iyadoo mid kamid a janamada ugu sarreeya ee ciidanka Israa'iil, ninka loo jeeyay Major General Elisha Toledano, isaguna uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Waa saraakiisha Israa'iil ay ku dhaada jirtay, gaar ahaana wuxuu qayb ka ahaa qeybta loo yaqaano Strategic and Third Circle Directorate ee qeybta maamulka hanaanka sare ee ciidamadaasi. Waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba uu jagada iskaga degayo kadib markii uu ku tilmaamay in ay fadhiid noqdeen horumarada military ee la filayay in ay noqdaan kuwo waxtar leh. Major General Elisha Toledano waxa uu sheegay in uusan sii noqon doonin magacuyaal qorshayaal aan ahayn kuwa socda sii hogaamiya, wuxuuna ku tilmaamay in uu talada uu dhan uu ku wareejiyey, islamarkaana uu ku celiyey taliyaha ciidanka qalabka sida ee LT General Herzi Halevi. Herzi Halevi ayuu u sheegay warqad uu qoray in ciidamadu ilaa hadeerto aysan keenin natiijadii dagaalka ee ciidan professional, ciidan yacni xirfadlayaala looga baahnaa. Waxaana soo taraysa mar ka dambaysa dadka ay niyad xumada ka qaaday in dagaal dumar iyo caruur lagu sii laynayo uu iska sii wada. Taliyaha ciidanka qalabka sida uu hadeerta uu jagada ku wareejiyey ama uu warqadiisa iscasilaada u diray lafteeda, islamarkaana uu ku celiyey hogaanka qeybta maamulista arrinta noocaas oo kale ah, ayaa xitaa isaguna dhowaan sheegay in dagaalku uusan noqon doonin mid wax ku ool ah haddii aan gebi ahaanba qaab loo qaabeen, qaab loo wajaho oo deg degana la helin. Dhanka kalena, kumanaan warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in kumanaan na ay dhaawacmeen, boqolaala ay dhinteen ciidamada ay ugu yeedhay inay yihiin takfiiriyiinta qabsaday magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi Syria.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamo iskaashanaya oo dalalka ka socda Iiraan iyo dalka Russia ay weeraro dhinaca cirka ah iyo sidoo kale kuwo hoobiyaal ay kusoo hagayaan iyo gantaalada sawaariikhda ay ku qaadeen fadhiisamadaasi. Waxaana la arkayay iyadoo warbaahinta wadankaasi ay ku tilmaamayso dadkaasi inay yihiin takfiirayaal u hiilinaya Israa'iil. Waxaa la arkayay qaraxyo aada u waaweyn oo ka dhacaya goobaha ay duqeysay ciidamada wadankaasi Russia. Russia ayaa lagu eedeeyey laakiinse inay goobo muhiim ah oo shacab ay duqeyn ku qaaday. Dalka Turkiga ayaa durba kasoo horjeestay weerarada ay dalkaasi ku gala bixinayaan magaalooyinka Caleebo, magaalada Idlib iyo magaalada kale Xama, waxayna ku tilmaameen in weerarada noocaas oo kale ay yihiin kuwa aada u darsanaya. Sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Iiraan, ilaa iyo 1300 oo xubnood ayaa ku dhintay weerarada ay ugu sheegeen in ay yihiin kuwa iska kaashanayaan Suuriya iyo Russia. Laakiin warar aynu ka helino goobaha warbaahinta Carbeed ee ku sugan agagaarka ayaa xaqiijiyey in dagaalada kaliya aysan labadaasi dale ku wada jirin ee sidoo kale dalka Iiraan uu qeyb ka yahay. Iiraan ayaa ku tilmaantay inay kooxahani ay yihiin kuwo la safan nidaamka saanooniyadda, sidaa daraadeedna ay tahay in la cirib gooyo. Waxaana Iiraan ay sheegtay in arrintan ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin dalalka reer galbeedku ay tahay inay ku carqaladeeyaan hiilka ay yidhahdeen Iiraan ay ka wado qeybo kamid a wadamada muhiimka ee Suuriya iyo ee Lubnaan iyo waxay dhahdeen wadanka Falastiin, oo ay u hiilinayaan marmarka ka dameysa oo ay ku sheegeen in ay tahay in la qaso agaga. Israel ayaa dhinaca kalena weerar u eg inuu kan la xidhiiro ku qaaday deegaanka Hermel, oo ay sheegtay inay kasoo gudbayeen agab ciidan iyo weliba waxay ugu yeedheen qorshayaal kale oo ay u maleynayaan ka dhalashada iyo inay ka dhasheen ay yidhaahdeen jawaabo la siinayo. Inkastoo arrimuhu aysan kala cadayn, haddana Ruushka iyo Iiraan waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen ugu yaraan in dadaalada lagu joojinayo kooxahan oo kale laguna niyad jebinayo in la isku xidho sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, oo ay ula jeedaan in ay deg deg looga saaro kooxahaasi. Waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dunida ayaa u eg mid sii darsanaysa, khataraha waaweyn ee dul kulaalayso xabadda ee la doorbidayo. Sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Iiraan, ilaa iyo 1300 oo xubnood ayaa ku dhintay weerarada ay ugu sheegeen in ay yihiin kuwa iska kaashanayaan Suuriya iyo Russia. Laakiin warar aynu ka helino goobaha warbaahinta Carbeed ee ku sugan agagaarka ayaa xaqiijiyey in dagaalada kaliya aysan labadaasi dale ku wada jirin ee sidoo kale dalka Iiraan uu qeyb ka yahay. Iiraan ayaa ku tilmaantay inay kooxahani ay yihiin kuwo la safan nidaamka saanooniyadda, sidaa daraadeedna ay tahay in la cirib gooyo. Waxaana Iiraan ay sheegtay in arrintan ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin dalalka reer galbeedku ay tahay inay ku carqaladeeyaan hiilka ay yidhahdeen Iiraan ay ka wado qeybo kamid a wadamada muhiimka ee Suuriya iyo ee Lubnaan iyo waxay dhahdeen wadanka Falastiin, oo ay u hiilinayaan marmarka ka dameysa oo ay ku sheegeen in ay tahay in la qaso agaga. Israel ayaa dhinaca kalena weerar u eg inuu kan la xidhiiro ku qaaday deegaanka Hermel, oo ay sheegtay inay kasoo gudbayeen agab ciidan iyo weliba waxay ugu yeedheen qorshayaal kale oo ay u maleynayaan ka dhalashada iyo inay ka dhasheen ay yidhaahdeen jawaabo la siinayo. Inkastoo arrimuhu aysan kala cadayn, haddana Ruushka iyo Iiraan waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen ugu yaraan in dadaalada lagu joojinayo kooxahan oo kale laguna niyad jebinayo in la isku xidho sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, oo ay ula jeedaan in ay deg deg looga saaro kooxahaasi. Waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dunida ayaa u eg mid sii darsanaysa, khataraha waaweyn ee dul kulaalayso xabadda ee la doorbidayo.